Musharaxa xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, ahna guddoomiyaha xisbigaas, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa, waxa uu sheegay inay wadahadalla u socdaan isagii guddiga doorashooyinka ee Somaliland, kuwaasi oo uu sheegay inay u gudbiyeen cabashooyin ku saabsan doorashadii dhacda 13-kii bishan.
Dhammaan shacbiga Somaliland iyo taageerayaasha xisbiga Wadaniba inuu maanta wadahadallo bilaabmay Komishinka Doorashooyinka Qaranka iyo xisbiga Wadani si loo xalilo codsiga iyo tabashada uu gudbiyey xisbiga Wadani. Wadahadalkii koowaad waanu yeelanay maanta, waanu u gudbinay wixii dareena iyo tabashooyinaba aanu u aragno in xaaladdan lagaga bixi karayo, oo ah isqancin kuna saabsan dhammaan wixii xisbigu dalbaday inay fuliyaan. Codsiga waanu u gudbinay, waxaanu isugu imanaynaa wadahadal labaad oo aanu ku heli doono go-aanka commissionka.
Hadalka guddoomiyaha ayaa kusoo beegmaysa iyadoo maalintii shalay ahayd uu sheegay inay joojiyeen wada shaqayntii ay la lahaayeen guddiga doorashooyinka Somaliland. Dhanka kaleet waxa uu tacsi u diray dadkii shalay ku geeriyooday rabshadihii ka dhacay magaalooyinka Hargeysa iyo Burco.
Waxaanu tacsi u diraynaa dadkii shacabka ahaa ee ku geeriyooday shaqaaqadii ka dhacday Burco iyo Hargeysaba. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu naxariistii janno siiyo dadkaa geeriyooday ee muwaadiniinta ah. Intii dhaawacantayna waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu caafimaad sariica siiyo oo deg dega.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxaa shirkan jaraa'id ku weheliyey ku-xigeenkiisa Maxamed oo Cali Cabdi iyo hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Xirsi Xaaji Cali Xasan. Cabdirashiid Cismaan Shaalico, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.